Ma aha waxani wax feega waxaan anigu ku hadlay laan dheeraya, wallahi inaan been ii sheegin. Caawa waad arkaysaan qoraallada aan soo qaadayo, waa evidence, waa caddaymo Etoobiya inay ka noqotay, weliba iyadaa codsatay markan. Waay Etoobiya ku khasbay inay heshiiskaa ka noqoto? Horta qodobi waa qodobka. Qodobka kaloo aan idinla rabo inaan idinla wadaagano waxa weeye dalka Jabuuti oo ay ka socoto in la xidhxidho, xabsigana la dhigay dhammaan korneylka reerkoodii wixii ka soo jeeday oo dhan halkaa xabsiga lagu guray. Odayga Ismaaciil ahaa qalas buu noqday. Halkaa xabsi hotel la yidhaahdo Daarasalaam ayaa la yidhaahdaa oo ku yaala dalka Jabuuti, dad badan baa halkaa laga ururiyey. Warar badan oo dhinaca ku saabsanna waxaan rabaa inaan idinla wadaago halka wax ka qarxeen korneylka iyo bahalkeen. Maxaa ama arrimihii badda, ma arrimihii baasaboorka, ma qaniinyadii qolada heegada ee TikToka joogto beenta shubi jirtayba, xaggee wax ka xumaade? Waxaan rabaa iyadana warkaa inaan idinla wadaago. Laan dheerayaal, waa dalka Jabuuti, hotel ay leedahay beesha korneylku. Horta waa la galay meeshaas, dad badan baa laga ururiyey. Warkaasna waa idinka dabageynaya. Warka kaloo aan rabo inaan idinka dabageeyo waxaa ka mid a beesha ballaaran ee Arab Sheekh Isxaaq, jabhadoodii waa soo kacday waana soo hadashay. Laakiin waxaan rabaa horta qoladan yaa dabada ka soo riixa, waxa ay ku hadleen iyo qodobadan iyo waraaqdii shalay ay soo saareen, waxaan oo dhan ay ku qoran yihiin maxay yihiin? Waayo xalay nin isina u hadlay saan filayo, caaqil baan filayaa inuu ahaa, codkiisii waan hayaa, halkanuu saaran yahay. Ninkaas waxyaabuhu ku hadlay waxaad moodaysaa inuu sheegay inuu yiri waxaa la gaadhay wakhtigii ciidamadaas korneylku uu hogaaminaya ama Musabix ay deegaanka yaga ka baxayaan. Laakiin waxaan rabaa sababta hadda reerkan beeshan Arab inay soo hadasho oo weliba ay ka soo dhex hadasho meesha la yidhaahdo Honkable. Honkable waxay taageertaa, waa muxaafid korneylka Muuse Bixi bay taageertaa, ha iyo calan casay taageertaa. Laakiin sidee bay suurtagal ku noqotay in meesha ay ka soo dhex hadlaan oo waraysi laga soo qaado? Iyadana warkaa waa idinka dabageynaya. Warka kaloo aan rabo inaan idinka dabageeyo waxaa ka mid ah Muqdisho waxaa ka dhacay shir ayaan dhoweyd, waa aniga idin beesha Ciise iyo Samaroon ee soo maray Ismaaciil Cumar ka yimid dalka Jabuuti, iyadana shir bay ku yeeshay. Halkaasaan iyagana sawirkooda soo saaray magaalada Muqdisho wixii kusoo gabagaboobay baan rabaa inaan idinka dabageeyo. Marka wararku caawa aad bay u tiro badan yihiin laandheerayaal. Afar qof oo shaashadda ii garaacaan rabaa, insha Allah markaan dhammeeyo waan soo qabanayaa si aad ugu darsataan idinku fikirkiina. Meeshan qolkan dadka unbaa laga update garayaa, beenna laguma yaqaano, absolutely. Reer lagama maago, lagama caayo. TikTok anigu inta badan ma joogo, marmar dhifaan soo galaa, Facebookan inta badan ka imaadaa, halkaasaan degana. Ha shaashadda garaaca. War horta war waxa weeye warkaan idin siinaya laandheere, warka waa idin balballaadhinaya, anigu waxba ma qariyo, xaqiiqdaan sheegaya. War horta warkii ugu dambeeyey oo maanta soo baxay, intiina badan oo Facebooka akoonyo ku lehna waad ogtihiin, waana la socotaa. Horta waxaa soo ifbaxday in dhacayo dhowaan toddobaadkan soo socda, weli maalinta ma hubo maalintay tahay, laakiin toddobaadka soo socda waxaa dhacaya shir u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya. Shirkan sidiisaba Sebtembar baa loo ballansanaa, bal halkay ugu fiirsada, laakiin Etoobiya codsatay in lasoo dedejiyo. Warkan xitaa waxa uu ku qoran yahay Xasan Galayr oo ka mid a, ma garanaysaaye, dadka korneylka aad ugu dhow. Sababta keentay marka haddeerto halkaa waxaa ku qoran Etoobiya way ka noqotay heshiiskii is-afgarad ee Muuse ay la gashay. Dhammaan caawa waxaa la falanqaynayaa, xataa nin aqoon-yahan oo la yidhaahdo Axmed baa waxaa waraystay qoladan MMTV, waxa uu ka warramayaa sideed caqabadood oo hortaagnaa in arrimahani ay fulaan. Marka waxaan rabaa shirkan dhacaya iyo sababta keentay iyo anigu aragtidayda iyo dadkii aan aragtidooda aan soo guuriyey baan rabaa halkan inaan idinkula wadaago. Horta shirkan sida la og yahay waxaa soo dedejiyey dowladda Etoobiya. Bal hadalkayga u fiirsada. Etoobiya maxay u soo dedejisay? Laba qodob baa laga eegaya, laba qodob baa loo malaynaya. Horta maalin dhoweyd wasiirka arrimaha dibadda Turkigu wuxuu yimi Addis Ababa yimi. Waa halkanna waan ka sheegay maalintii maqaaxideeda laftirkeeda, kanna waan ka sheegay maalintii maqaaxideeda laftirkeeda yimi. Keliya Etoobiya caawa waxaa lasoo qoray inuu kala hadlay in arankii uu Muuse la galay ay joojiyaan. Sababtana waxaa lagu sheegay ciidamada Turkiga ee badda waxay maalmaha imaanayeen, maalmuhu imaanayay badda, heshiiskii badda waxaa laga ansixiyey baarlamaanka dalka Turkiga. Marka Turkigu waxaa la sheegay inuu dowladda Etoobiya u ballanqaaday waxyaabo badan, saaxiib dhow leeyahay, oo qoladan xitaa mucaaradka uu ka caawinayay diyaarada drones iyo waxyaabahana uu siinayay, maadaama ay kula jirto qoladii TPLF kana aad buu uga taageeray xagga saanada militariga. Xaqiiqda idin sheegaya.
Dhinaca kalena Oromadiiba hadda dagaal kula jiraa. Marka Etoobiya waxaan leeyahay Ankara waxay mar walba cudud military siinaysay ciidamadooda iyo dowladda Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda maalintii dhow markuu yimina Etoobiya wax kale kalama hadlin, in uu soo dedejiyo macnaha arrinka uu dib uga laabto buu ka dhaadhicinay. Waxa caawa inoo soo ifbaxday oo markhaanti madoonto ah, xalayna halkaa aan idinka iri, Etoobiya heshiiskii way ka baxday. Qaar kuwa heegada ee Hargeysa jooga horta dadka been bay u sheegaan. Wallaahi anigayga Cabdikariina ayaa ka war badan oo ka xaqiiq badan. Never believe me inaanan been halkan weligay ka sheegin, xataa inaanan weligay meel ku qorin. Waryaa, siyaasaddu meesha ay socoto qofku hadduu garan waayo meel cidla Abuu ordaa. Dadka Hargeysa jooga ee haweenka iyo dumarka ayabaa waxaan lagu seexinayay, laakiin Etoobiya anugu mar horaan waxaan idin way ka laabatay. Hadda marka waa facts, Etoobiya waxay codsatay in shirka lasoo dedejiyo.
Dalka doorashuu aadaya.
Toddobaadka Sebtembar bay ahayd markuu dhaci lahaa heshiiska wadahadalka. Maalinta dhow way wada kulmeen isagii Fiqi, waxba la iskulama soo qaadin. Hadda debecsanaanta maxaa keenay? Waxa keenay Etoobiya culaysya siyaasadeed baa fuulay Etoobiya. Waxaan idiin hayaa oo rabaa inaan la wadaago ciidamadii Etoobiya ee maanta ayaantii dhoweyd 5000 ah ee Soomaaliya soo galay saaka way ka baxeen. Warkaa haddaad haystaan iyo haddii kaleba, Etoobiya ciidamadeedii oo dhan saaka way la baxday. Bal hadalkayga u fiirsada. Xalay baan maqaaxida dhexdeeda waxaan idinka idhi Masar baa imaanaysa. Dadkii dhegaysanaya halkaasay joogaan. Ilma adeerayaa kusoo qoran miyaan idinku oran? Isbeddelka geeska halkaasaynu ka arkaynay. Ciidamadii Etoobiya ee maalintii dhoweyd soo galay gobolkan Hiiraan la yidhaahdo saaka way ka wada baxeen, bayjajkay ku qoran yihiin. Warkaas baan rabaa inaan siiyo. Marka halkee hadda heshiiskan degdega ah ee toddobaadka dambe dhacaya ee Sebtembar la qorsheeyey maxaa koosgareeyey? Dowladda Etoobiya si toosay uga baxday Muuse wixii ay kula jirtay, iyadoo benefit badan ka eegaysa. Kow, horta dhinaca waxaa laga eegay in dowladda Masa bahalkeer Turkigu ay u ballanqaaday, maadaama dowladdan ay mar walba taageeraysay, heshiis fiicanna ay lahayd, horta heshiiskii in la meel mariyey oo maadaama xagga difaaca ay Soomaaliya, heshiis xagga difaaca Soomaaliya iyo Turkiga ay ka dhexeeyo haddeer oo la ansixiyey, in la gaarsiiyo in ciidamada badda Soomaaliya ay imaanayaan. Taas qayb bay ka ahayd. Haddana waxaa koosgaraysay in dowladda Turkigu ay u ballanqaaday Etoobiya inay waxyaabo badan oo qalab militariya oo ay kula dagaalanto ee nimankan hadda kasoo horjeeda inay u ballanqaaday dowladdu. Waa xaqiiq warkaas. Macnaha waxyaabo badan oo la isdhaafsaday baa jira, maadaama dowladda Etoobiya culaysyo badan oo xagga diblomaasiyaddana ay ka haysato, nimankii reer galbeedkaana ay dhaqaalihii goosteen, xataa lacagtii baashir la dhihi jiray birta ahayd waa tay dhulka gashay. Qoladii IMF lacagta deymin jirtay Etoobiya xaalad serious ay geliyeen. Marka Etoobiya xaaladeedoo dhan baa iska kacsanayd. Hadda marka caawa wataa xitaa Standard baa caawa soo qoray. Waa niman Etoobiyaan ah iskale Standard, saa taqaaneen in kale, waa page laga leeyahay Etoobiya laga leeyahay. Standard ayaa xitaa soo qoray caawa oo sheegay in shirkaas oo Ankara ka dhacayo, si degdegana loo qabanayo, waa toddobaadka dambe u dhacaya. Marka Etoobiya waxay ka laalaabatay wixii Muuse ay la gashay. Markii horena Muuse nin iska ordayo keligiisa buu ahaa. Muuse nin keligiisa oo aan cidino wadan buu ahaa. War laandheerayaal, shaashadda garaaca, garaaca, garaaca shaashadda, laandheerayaal. Muuse keligii buu iska orday. Reer Sheekh Isxaaqna waxba kama ogeyn, qof kalena wax kama ogeyn, reerkooduna wax kama ogeyn. Wax uu ilaa iminka la soo galay ma jirin. Keliya ololahan siyaasadeed ee ninkan Cabdiraxmaan Ciro, maadaama uu kursiga uga cadcad yahay oo la og yahay inuu meeshii gobolka Sool iyo SSC ay magaranaysa ay dharbaaxo kulul kusoo dhufatay, maanta uu tala iyo tusaale ahayn, waxay ahayd fikir iyo aragti dadka halkaa jooga. Laba midba Muuse wuu uga dan lahaa: inuu qoladan mucaaridka ku cadaadiyo oo yidhahdo Oromaan idiin keenaya, idinkula dagaalamaya sidii 94-tii. Ayaga laftarkooduna anigu wax badan baan halkan uga sheegay oo iri war Muuse kumana dhaco, cidna ma keeni karo. Muuse olole siyaasadeed inuu ku jiro waa looga, laakiin hadda Muuse waagaa ku baryey. Shirkan hadda degdegka ah oo Turkigu uu qabanayo, wasiirkooda arrimaha dibadda, labada wasiirna uu samaynayo, Etoobiya si toos ay uga baxaysaa. Marka maxaa xala? Etoobiya markay heshiiskan ka baxa, Muuse maxay noqonaysaa xaaladiisu? Ha, Muuse maxaa laga fili karaa? Horta Muuse waa nin qaawan, nin qaawani biyo iskama dhowro. Muuse wallaahi, believe me, iyo aamina, Muuse maanta tabar iyo tala mahayo. Waa nin gawaan cidlo a taagan. Waryaa, dalkii taageeri jiray Jabuuti bay ahaayeen. Dhaqaala eeg, sidaadaba markaad dagaalamaysid oo rabtid inaad dagaal gashid, dhaqaalaad u baahan tahay.
Xabadda aakaha inta la siiyo ma taqaanaa? Waa $5, haddayna kaba badnayn waa $5 xabadda aakaha oo dhacda. How many soldiers baa laga yaaba halkaa inay ka dagaalamaan? Wax badan. Baasiinka shidaalku intee maraya? Wuu qaaliyoobay. 300, $250 baan u malaynaya fursad shidaalka in la siiyo waddanka. Anuu hadda garan maayo, laakiin aad buu qaali u yahay. Dagaal markaad gelaysid, qofku afka inuu ka hadashid maaha, waa inaad saalan military haysataa, waa inaad dhaqaala haysataa ku dagaalamaysid. Muuse maanta hadduu hadda iswaalwaalo, reeraha reer Isxaaq uga yar baa dharbaaxa la dhacaya. Reeraha reer Isxaaq ugu yar ayaa dharbaaxa kaga saaraya gurigan Morgan uu joogo. Muuse maanta cid isku hadlaynaya male, believe me. Muuse maanta cid u harsan iyo midda kaleeta, xataa fashilka ugu weyn oo magaalada Hargeysa ka jira waxaa ka mid ah calamadii Soomaaliya Hargeysa lagu dhex iibinaya oo lagu dhex wataa. Waxaa ka daran qaar badan baa dadka runta ogaanaya, waxay arkayaan wax badan oo iyaga ma garanaysa ay hortooda waaga imaanay. Dowladda Itoobiyana wax kale uguma caray, isagaa xitaa daba ordayay, isagaa lahaa qoladan heegada ee halkan joogta ayaa waxay ku cadaadinaysay dadka mucaaradka ah, waxayna doonaysay inay isaga dhaadhiciso oo tiraahdo niman Oromo ah baanu keenaynaa, dekeda la bixinaya. Waa kan waxay ahayd shaati uu xidhanayay Muuse, laakiin Muuse nin tabar iyo tala haya ma aha, cidluu taagan yahay. Wallaahi maanta cid noogaga warroon male Hargeysa wuxuu ku hayo Muuse. Annagu cid noogaga warroon maanta male. Muuse hadduu dagaalamayo 9 bilood halkaa ma fadhiyan oo wax isku hadlaynayo, iskuma hadlaynayo. Maanta waa kaa korneylka faamiligiisii Jabuuti, dowladda Ismaaciil Cumar Geele qalas Ismaaciil baa wuxuu ka adeeganayaa faamiligii Muuse Biixi, albaabadii buu ka guray oo guryihii buu ugu dhacay. War wallaahi ayaan dhaweyd baan halkaa waxaa idinka sheegay inay soo baxday waraaq ku saabsan in meesha argagixiso ay timi, dad badan la qaqabanayo. Halkan aan idinka sheegay kuwa ayaanta ila yaabanaayo waxay lahaayeen waraaqdu mar horay soo baxday. War annagu wax walba waa la soconnaa. Ha Muuse Biixi maxay ku khasbaysaa dantu? Muuse waxay ku khasbaysaa maanta fikir ahaan iyo aragti ahaan markii la eego cidda keliya. Anigu marka horena waan u sheegnay, war ka joog baa layidhi, war dhambil hasaaran baa layidhi. Etoobiya way ka danaysatay. Etoobiya Soomaaliya la heshiinaysaa, dowladda Xasan Sheekh bay hoos fadhiisanaysaa, ama dowladda Xasan Sheekh bad ay iyadu sidaa ay kula jirtay marsada bahalkeerka Berbere oo kale wuxuu ugala soo degi jiray inuu ugala soo degto maahane. Absolutely dhul Soomaali ay leedahay inay cag soo dhigto qaadato, taas waa mamnuuc, meeshay doonta ha ahaato. Taas waa laga soo horjeedaa. Dadka Soomaaliyeed ayagu ka kala firka duwanaan meeshay doona ha ku laakiin dhulkooda ha ku noolaada. Hargeysa Berberaha ka soo degto, waxay doontaa kala soo degto, laakiin absolutely inay dhulka qaadato oo Oromo meeshii lagu beero oo team Morris meesha la keenay iyo walaalihii macquul maaha. Ha qolooyinkaasi waxaas dadka wado ee dabada ka riixayay reer waxay ahaayeen la yidhaahdo heegada, qolad la yidhaahdo calan castan, beenta shubta, ilmayaxaasta qubta, Facebooka taagan, TikToka taagan, tiraahda qaran baanu difaacnaa. Qaranka ay sheegayaan waan qarankaanu dharka ka soo saarnay oo maanta wax dhar xitaa u xidhan male bay wax ka sheekeynayaan. Way maalan yihiin, they are dreaming, khiyaali bay ku jiraan. Wallaahi bilaahi tallaahi waa qosla'aan. War marka warkaasi waa warkii latestkii, waa war xaqiiqa. Etoobiya ayadaa codsatay in toddobaadka dambe ay shirto, waxayna ku khasabtay dantu maadaama ay xaaladii ka fursan weyday inay Muuse bannaan kaga tagto. Muuse daleel bay kaga tegaysaa. Muuse halkaa markuu kaga tago, dowladda Masarna ay ciidamadeedii imaanayaan horaanta sanadkan. Hadda halkaa ereygan kale ah qaar baa hadhowta markaan idhahdo war maalintii miyaan idiin sheegin. Etoobiya saaka ciidamadeedii Hiiraan jooga way baxeen. Oo weliba waxaa kaaga daran waxaa la UNPOS goormay baxaysaa? UNPOS waxay baxaysaa 31-da December. Ayagu haddeer bay sii gogooseen. Waxay ku tusaysaa Etoobiya dhammaan inay Soomaaliya uga dhammaatay. Arrimihii waxaad moodaysaa inay ku cagaran tahay. Nimankii Masar ahaa ay Soomaaliya la soo heshiiyeen, Turkiga iyo Masarna ayaanta dhow heshiiskii dhex maray waynu ka warhaynay. Ha, waynu ka warhaynay. Waa qaabka diblomaasiyadda saxda ah ay u socoto. Marka waxyaabo badan baa hadda la qorsheynayaa oo la saadaalinaya. Shir baa horta Jabuuti ka dhacaya. Shirkaa xataa Firdhiyi wuu ka qayb galaya, anu hadda idiin sheegaya. Okay, maxaa la saadaalinaya heshiiskan? Sida la saadaalinayo, Etoobiya meeshay doonto ha ahaato, waa laga yaabaa inay tiraahdo meelaan wax kala soo degay isiiya, anigu hadda garan maayo.
Laakiin at least inay ku ixtiraamtay oo arrinkaa ay dib uga laabatay oo tiri qarannimada Soomaaliya iyo afkeenana waxaa laga rabaa inay tirahdo madax banaanida Soomaaliya iyo qarannimada waa taageersanahay. Arrinkiina waa si dhiibliya. Midda kaleeto waxaan idiin hayaa nin maanta la waraystay oo nin aqoon-yahan ah. Ninkaas wuxuu ka mid ahaa guddi Muuse magacaabay oo joogay Ingiriiska, dhowr goor meelo ugu ololeeyey. Ninkaas wuxuu ka warramayaa meelo badan ay tageen. Ninkaas waa nin reer Hargeysa ah. Wuxuu ka sheekaynayaa caqabadii ee ka qabsatay iyo sideedda qodob ee ka taagnayd arrimahan, ma garanaysaa, ay ku saabsan badda ayuu ka sheekaynaya. Wuxuu ka warramay in qolada Itoobiyaanka intay la hadleen, bal hadda hadalkayga u fiirso, siduu u sheegay baan idinku sheegay, codkana waan shidayaa isuga. Wuxuu u sheegay, ninkaas waa nin reer Hargeysa ah, Ingiriisku degan yahay. Wuxuu sheegay sababta, wuxuu yidhi waan la hadalnay nimanka Itoobiyaanka, safaaradda Etoobiya ugu tageen, Addis Ababa ugu tageen. Etoobiya waxay tidhi annaga xagga yaga wax walba waa ka diyaar bay ahaayeenoo haye, dhinaca waxay ka socon waayeen Muuse Biixi. Marka isagu wuxuu leeyahay Muuse Biixi culaysyo siyaasadeed baa la saaray, dhanka walba waa laga saaray, Jabuuti baa culays saartay, Soomaaliya culays saartay, dhinacan dadka degan Awdal way kasoo horjeedeen bahalka yarka. Bal suga, waan shidayaa, bal suga, suga laan dheeraya.
Runtii waxa ay noo sheegeen mar walba aanu ka soo xiganaynaa dowladda iyo maxaanku idhaahdaa hay-adaheeda kala duwan in 100% Itoobiyaanku ay faraha hore ku taagan yihiin, 100%, diyaarna ay u yihiin.
Suga.
Maxaanku idhaha MOU-gana uu waxtar ballaaran u leeyahay oo aan la qiyaasi karin dad badan oo aan jeclayn arrintan.
Laan dheerayaal garaaca shaashadda.
Waayo waxaan xasuustaa markaan Israel tegey inuu heshiiska
Ninkani xitaa Israa'il waa tegey, Yuhuudda xitaa wuu tegey. Xasbuna Allaahi, xasbuna Allaahi. Ilmaada reer Sheekh Isxaaq, waalidiinu waali maaha wallahi, waali waali caadi maaha, miir qab ma heego, wallaahi bilaahi tala waayi waali waali waa dhaaftay. Wixii ninkani wuxuu ku leeyahay Israa'il baan tegey. Bal suga, bal suga, bal suga, bal suga, maa dheeray, bal suga warkaan daara.
Iyo hoolka aad shirka ku qabsanaysaan kharashaad ku baxaya wixii aad nooga baahantiinna weydiiye bay taageen.
Way. Way.
Halka ay sartu ka qurunsantahay waxa weeye dhinaca Somaliland oo aan ilaa imika maxaanku idhaahdaa sidaa maaragtay cadaanka ah aan weli ma garanaysaa arrintii iyagu iyo didiilada intaa leegu muujin. Marka waxaan isleeyahay Somaliland hadday tahay barasharka ay Jabuuti ku hayso, hadday tahay barasharka ay Soomaaliya ku hayso, hadday tahay xaaladda gudaha ka jirta, waad og tahay dadyo badan oo diidan siiba gobolka Awdal oo kale inay jiraan, inay carqaladu Somaliland aanay weli 100% xaggeenna diyaar wax ka ahayn baad Saleebaan moodaa. Aan isleeyahay iyadoo ay ahayd in wixii carqaladee jira ay dowladdeenu inoo sheegto, haddana waxaan isleeyahay xaggeenna ayaa aad moodaa inay cagaha jiidayso oo cagajiid ku jiro.
Ninkani waa Siciid Diyaar, Siciid Diiriyaa la yidhaahdaa, waa nin Ingiriiska degan. Qoladan yarkan Habar Awal oo MMTV leh bahalkiisa laga waraystay. Wuxuu ka warramayaa horta waxa guddi, sida anigu aan ku maqlay isaga laftarkiisa afkiisa ka leeyahay, guddigaas iyagaa isxilqaamay. Etoobiya waa dad, ma garanaysaa.